Waxa kale oo iyaduna la rabaa inaad Ilaahay kaga baqatid qofkaa xanuunsanaya. Waxaa kuu imanaya dad kala diina, dad kala caqiide ah, dad caadaad iyo caadooyin kala duwan wata. Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala anabiyi alamiin sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Amaa bacdu, marka hore Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa maamulka jaamacadda Addis Ababa Medical College. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida qaybaheeda kala duwan iyo ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa iyo waalidiinta iyo dhammaan ciddii kasta ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee sida wacan loo soo agaasimay. Waxaanan aan leeyahay ardayda qalin jebinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waan idiin hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen inuu ka dhigo cilmi naafica, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: "Allahuma inni asaluka cilman naafican wa camalan saalixan wa camalan mutaqabala." Ilaahu cilmi naafican ku weydiistay. Marka Ilaahay cilmigiinna ha ka dhigo mid aad ku anfacdaan naftiinna, ehelkiinna, waddankiinna aad ku anfacdaan Allah ka dhigo. Maadaama ay tahay xafladdu gebagebo, waxa aan anigu kaga tegaya hadalka kelmad dardaarana oo aan siinayo ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay waxaad maanta u diyaarsan tihiin cilmiga aad barateen ee caafimaadka in aad naftiinna iyo bulshadaba ku anfacdaan. Qofka dhakhtarkaana waxaa laga rabaa in uu marka ugu horraysa dardaarankii la siiyey ee muddada intaa leg lagu soo waday ee ah inuu camalkan iyo shaqadan uu hayo si ikhlaasnimo ah oo lilaahinimo ah oo daacadnimo ah inuu u guto, in uu isku qurxiyo oo huwado akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano dhakhaatiirta, oo ah xagga dhibirsanaanta, debecsanaanta, furfurnaanta, in uu si wanaagsan u dhegaysto qofka mariidka ah ee xanuunsanaya ee uu dawaynayo, inuu sabir iyo dulqaad u leeyahay dhibta kaga imanaysa dadka xanuunsanaya. Qofku markuu xanuunsanayo waa qof iska daacal basar ah, wuxuu u yaallaa hortaada. Waxaa laga yaabaa inuu xaalad ku jiro Ilaahay uun og yahay, ammaanuu agtaada ka yahay, adaa rogroganaya, adigaa wax ku mudaya, adigaa dawo siinaya, adiguu ku aaminsan yahay. In aad ammaanadaas aad iska ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Ka labaad waxa weeyaan dadka dhakhaatiirta u imanaya in ay si wanaagsan u dhegaystaan cabatinka iyo xanuunka iyo alaladka ka baxaya qofka xanuunsanaya, oo aad wakhti kaafiya ku filan aad siiso, oo aanad noqonin dhakhtar marka waxa weeyaan isagoon qofkuba si wanaagsan uga bogan inuu xanuunkiisii kuu sharxo inaad dawada u qorto. Waxa kale oo iyaduna la rabaa inaad Ilaahay kaga baqatid qofkaa xanuunsanaya. Waxaa kuu imanaya dad kala diina, dad kala caqiide ah, dad caadaad iyo caadooyin kala duwan wata. Dadkaa mid walba adiga oo aan damqin caadadiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii aan taaban, inaad si dhakhtarnimo ah oo lilaahinimo ah ugu shaqayso. Marka waxaan leeyahay, sidoo kale waxaan ku khatimayaa, waan leeyahay waxaa had iyo jeeraale jirta Inaad care garayso oo aad si wanaagsan ugu hagar baxdid qofka xanuunsanaya, oo dawada aad siinaysaa uu noqdo dawo daruura ay keentay inaad u qorto dawo. Dhakhaatiirta saxan waxaa lagu yaqaanaa xataa qofka waxay ka beddelaan cunnaday ka beddelaan, waxay ka beddelaan haddeed maxog maayo habdhaqankiisay wax ka beddelaan iyagoon dawaba u qorinin si uu u caafimaado. Laakiin haddii iminka qofkii aad u dirto, waxa weeyaan intii loo baahnaa in ka badan oo baadhitaan ah oo aanu u baahnayn, adna aad og tahay, waxaad ogaataa inay arrintaasi tahay tii aad ka ballan qaadeen inaanay dhacaynin. Halkan waa tii hadda halkan ballanqaad aad ka bixinayseen, inkastoo jeclaa ballanqaadkaasi inuu afka Soomaaliga inuu ku baxo, luqaddii dee aynu lahayn oo luqaddii Ingiriisku ku baxay, luqaddii Midowga Afrika dee inuu ku baxaan jeclayn, luqaddii Midowga Yurub inuu ku baxo maan jeclayn. Marka waxaan leeyahay maanta maqaamka aad taagan tihiin, insha Allahu tacaala hore idinuga sii socon. Cilmiguna wuxuu leeyahay sadaqo, sadaqadii cilmigana waa idin iska bixin, oo dad badan oo xanuunsanaya oo waxba haysan oo ehelkiinna oo qaraabadiinna oo deriskiinna oo ummadda ka tirsan oo waxbaba haysan ayaa buuxa. Si volunteer inaad ugu shaqaysaan qaybo badan oo wakhtigiinna ka mid ah oo aad ku celisaan bulshadiinnii ood sidaa sadaqo ka bixisaan. Qof walbana cilmiga uu hayo ayuu sadaqo ka bixiya, hadduu caalim yahay sheekha iyo hadduu yahay dhakhtar iyo hadduu yahay injineer iyo hadduu yahay waxa weeyaan qaybaha kale ee bulshada. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu idin kor yeelo oo cilmigiinna ka dhigo mid nafci leh. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, qinaa cadaaba annaar. Hambalyo, hambalyo, waa mahadsantii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.